Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aanu uga hadlayno bisha barakaysan ee Ramadaan ee fooda inoogu soo haysa, oo aanu filayno in isbuuca soo socda ay noo bilaabato. Barnaamijka waxaa idinkaga imaanaya istuudiyaha TV-gu uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Asada Cabdi Tahliil. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Shariif Maxamed Shariif Cabdiwahaab oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya. Shariifku waxa uu shahaadada digriga ka qaatay jaamacadda Islamic University of Uganda, isagoo diyaariyey culumta shareecada Islaamka iyo daraasaadka. Sidoo kale isla jaamacaddaasi ayaa waxa uu ka sameeyaa shahaadada magisterka, asagoo ku diyaarinaya daraasaadka Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Shariif, kusoo dhawow barnaamijka aanu kaga hadlayno bisha barakeysan ee Ramadaan. Kusoo dhawow TV-ga Universal. Su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyana waxay noqonaysaa, bal ka waran bisha Ramadaan iyo fadaaisheeda, iyo bal adoo Ramadaanka soo koobaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa dhow heesada, aad iyo aad umahadsan tahay, gaar ahaan dadka barnaamijka nala daadihinaya, guud ahaan telefishinka Universal. Aad iyo aad buu umahadsan yahay fursadan qaaliga una siiyey. Sayn wada ognahayba, insha Allahu tacaala, isbuucan ay kuna wada jirno waxaan filaynaa inuu bishii barakeysneed ee Ramadaankeed uu noo bisho, uu noo bilowdo haddii Ilaah yiraahdo. Bisha Ramadaan soo dhaweynteeda, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markay bishatan oo kale soo dhawaato istiqbaal buu nabigu ku subin jiray calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada ayuu usii bishaareyn jiray nabigii inay soo socoto bishii barakeysneed oo Ramadaan oo ay dhalanayso. Waxaan wada ognahay Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqaadkiisa guud markuu wada abuuray wuu kala fadilay makhluuqaadkii. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu abuuray dadkii, markaasaa ambiyada loogu fadli badnaysiiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu abuuray buldaantii iyo magaalooyinkii iyo amaakintii. Magaalada Maka ahayd iyo magaalada Madiinaha ugu fadli badan baa layidhi. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu abuuray biyaha guud ahaan, haddana biyihii Zamzamka ugu fadli badan baa layidhi. Maalmaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray waxaa ugu fadli badan baa layidhi haddana maalinka 10aad ee bisha, ma arkaysa, Dilxija ee banka Carafa la taagan yahay, ma arkaysa, yowm alcaashir min Dilxija, yowm alxaji alakbar. Sidoo kale habeenaha Ilaahay subxaanahu watacaala guud ahaan markuu abuuray wuxuu fadilay habeenka Leylatulqadrka. Sidoo kale bilaha 12-ka Ilaahay markuu abuuray subxaanahu watacaala wuxuu fadilay bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waxaa laga fadilay 12-kii kale ee bilood, 11-kii kaloo bilood baa laga fadilay. Khasaa'ista iyo fadaaisha bisha ku sugan waxaa weeye waa bil addoonku, ma arkaysa, uu kaga faa'iidaysanhayo cibaadaadka iyo awqaadka barakaysan oo Ilaahay dhexdeeda yeelay. Cahdigiisii iyo ballankii Ilaahay uula lahaa addoonku buu dib bisha ayada u cusboonaysiinhayaa. Maqfiro badan buu, ma arkaysa, addoonku suubinhaya bishaas. Qur-aankii buu daraaseynhayaa, cibaadaadkii buu, ma arkaysa, la imaanhayaa. Waa wax weyn baa Ilaahay subxaanahu watacaala bishaas dhex dhigay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ayuu u bishaareyn jiray bishaa markay soo dhawaato. Markaasuu dhihi jiray: "Qad jaa'akum Ramadaan shahru mubaarak", bishii barakeysneed ee Ramadaan baa idin imaatay. "Iftarada Allahu calaykum siyaamahu", Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idinku fard yeelay bisha eed Ramadaan inaad sontaan. "Tuftaxu fiihi abwaabu ljanna", albaabihii jannadaa la furhayaa buu nabigeena leeyahy calayhi salaatu wasalaam. "Watuglaqu fiihi abwaabu ljaxiim", albaabihii naarta ahaana waa la wada xirhayaa. Sidoo kale shayaadiintii iyakana waa la xirxirhayaa. Waxaa ku sugan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Leylatun khayru min alfi shahr", bil ay ka khayr badan tahay 1000 sano. "Man xurima khayraha faqad xurim" buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka ayada bisha khayrkeeda laga hoojiyaa ama habeenka khayrkeeda laga hoojiyaa, ninka isaga waa nin la hoojiyey buu yidhi. Ma aha marka bil bilihii hore lamid ma aha. Waa in, ma arkaysaa, ay nooga duwanaataa bisha tan Ramadaan. Bil bilihii hore ka duwan waa inay noo ahaataa. Ma arkaysaa, habkii aan u shaqayn jirnay shaqada waa inaan wax ka bedelnaa, habkii aan u dhaqmi jirnay habdhaqankii waa inaan wax ka bedelnaa. Awqaadda sidaan aga faa'iidaysan lahayn sidii hore waa inaan aga faa'iidaysan, si ka badan waa inaan aga faa'iidaysanaa. Salafkii siday wax yeeli jireen iyo saxaabadii siday wax yeeli jireen oo kale waa inaan yeelnaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo guud ahaan soonka ammaanhaya iyo haddana, ma arkaysaa, bisha Ramadaan khasaa'is gooni ah uu Ilaahay u yeelay subxaanahu watacaala. Xadiidka waa ku ahaa: "Kullu camal ibni aadama lahu ila asiyaam", camal walba oo bini aadamka uu suubiyo Ilahay baa iskale subxaanahu watacaala, ama asagaa iskale bini aadamka, qofka asaga suubsadaa loo keedinayo leh ilaa soomkii mooyaane. Ilahay hadalkiisa ayuu hadalka ahaa: "Fa inahu lii wa ana ajzii bihi" buu Ilahay leeyahy subxaanahu watacaala. Soonka anigu ii sugnaaday, anigaba aniga, ma arkaysa, ku abaal marinhaya. Markaa nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Waidaa kaana sawmu yowmi axadikum", axadkiina soonkii hadduu ahaado oo maalinka Ramadaan uu soomo, ma arkaysa, "falaa yarfat walaa yasqab", rafti iyo, ma arkaysa, aflagaado iyo waxa loo baahnayn oo munaasaba yuu la imaanin. Hadduu qof, ma arkaysa, caayo ama uu gardaraysto, shaqadii baa la joogaa, Ma arkaysaa, ganacsigii baa lagu jiraa, howlihii baa ummadda loo hayaa. Ma aha bil, ma arkaysaa, lagu leeyahay masaajidka iyo guriga bes u dhexay. Howlahaagii qabso, suuqaagii iyo, ma arkaysa, arrimahaadii iyo barnaamijyadaadii la imow, laakiin wax ka bedel systemka. Hadduu qof caaya buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ama hadal xun ku dhaho, falyaqul innii imru'un saa'im, aniga qof sooman ayaan ahay.
Sax. Ka waran Shariif, markaa Shariif Maxamed, waxaad ka warantaa bal soonkan horta yaa waajib tahay, yay waajib ku tahay inuu soomo?
Soomkan waxay waajib ku tahay, haddii Ilaah yidhaahdo, inuu soomo ruux walboo baaliq ah oo qaangaar ah oo, ma arkaysaa, haweenkuna waxbay ku qaangaaraan, raggana waxbay ku qaangaaraan, oo haddana caaqil ah oon waalnayn. Ma arkaysaa, qofka hadduu majnuun yahay ama xanuun, ma arkaysaa, uu hayo, ma arkaysaa, bisha Ramadaan soonkiisii waxaa weye waa laga dul yeelay, waa laga dulqaadahayaa. Qofka waa inuu caaqil yahay, waa inuu, ma arkaysaa, baaliq yahay, ma arkaysaa, safar iyo waxaana waa inuusan ku jirin. Oo qofka hadduu musaafir yahay, saan wada ognahayba, qofka isaga rukhsa ayuu leeyahay, rukhsa, ma arkaysa, ayuu leeyahay wey. Aayadda Qur-aankana waxay ahayd soonka kan sidow saan ognahay ma aha barnaamij u khaas ah ummadda Muxamadiyada, ma aha. Ambiyadii hore iyo ummadahooda waa la sii jiray. Waxaa weeye cibaado Ilaahay subxaana watacaala si gooni u jeclaaday oo cibaadaadkii ka duwan oo ummadaha si cumuumana ugu waajiba ayuu ahaan jiray. Aayadda Qur-aanka ahayd waxay ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Kuwii Alle nabi rumeeyeyow, soom baa laydinku farad yeelay sidii kuwii idinka idinkaga horreeyeyba, ma arkaysa, soomka loogu farad yeelay. Ciladana maxay tahay? Lacalakum tattaquun. Meesha wey meesha aan rabay inaan, ma arkaysaa, waqti aan siiyo oo ummadda maanta, ma arkaysaa, inay fahant u baahan. Qofka maxaa soomka uu Ilaahay ugu farad yeelay? Bil dhan soom maxaa loo dhahay? Qofka waxaa la doonayaa bisha Ramadaan markuu soomo dhammaadkeeda ama aakhirkeeda in Alle ka cabsigiisa iyo habdhaqankiisa iyo taqwadiisa ay wax iska bedelaan. Qasadku ma aha in qofka calooshiisa uu baahdo, ma aha. Qasadku maaha qofka in la yidhahdo waxbaha cunin, tacdiib ma aha rabbaani ah, ma arkaysa, cusri maaha diinkeenu. Laakiin qasadka laga leeyahay waxaa weye qofku in taqwadiisu ay ku, ma arkaysaa, korodhaa, ma arkaysaa, sidii uu Ramadaan ka hor ahaa si ka duwan waa inuu ahaadaa, oo, ma arkaysaa, taqwo ay ku bidhaa. Haddii aayaddu waxay ahaan karta lacalakum tajuucuun, lacalakum, ma arkaysaa, tuxisuuna shay maa baa la dhihi lahaa, laakiin lacalakum tattaquun buu Ilaahay leeyaho. Taqwaduna sideeda waxaa weeye alkhawfu min aljaliil walcamalu biltanziil walridaa bilqaliil walisticdaadu liyowmi alraxiil. Ma arkaysa, taqwadu waa intaa, qofku inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsado, Qur-aankii iyo, ma arkaysa, awaamirtii rabbaaniga ee Ilaahay ka imaaday subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisana uu ku camal falo, waxa yar uu haysan uu ku raali noqdo, qanaaca in qofka la yimaado, wax yar uu haysta, ma arkaysa, uu ku raali noqdo, maalinka qiyaamahan uu diyaar garoobo. Maqsadka qofka loo abuuran waa intaas. Waxa uu haysta Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey, ha badnaadaan, ha yaraadaan, dhexdhexaad ahaadaan, inuu ku raali noqdo, maalinkaa loo abuurayna, ma arkaysa, inuu u diyaar garoobaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa taqwada waxaa weeye inuu qofka qalbigiisa iyo carabkiisa iyo dhegihiisa iyo indhihiisa ka ilaaliyo waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uusan raalli kahayn. Bisha Ramadaan waxaa la doonaya markay dhammaato, haddii aad ahaan lahayd qof ku maman maxaarimta inuu daawado, inay wax iska kaa bedelaan. Haddii ay ahayd qof, ma arkaysa, ku baman maxaarimta dhegeysigooda, bisha Ramadaan markay dhammaato waxaa la doonayaa isbedel inuu kugu imaado, taqwo iyo, ma arkaysa, iimaan waa inuu kuu ziyaado. Haddii ay ahayd qof ku maman maxaarimta fiirintooda ama carabkaaga aad wax kaga sheegi jirtay muslimiinta, bisha Ramadaan waa markuu kuu dhammaado waa inay wax iska kaa bedelaan. Maxaa yeelay 30 maalmood baa soo soontay ood Ilaahay subxaana watacaala maqfira iyo dembi dhaaf weydiisanaysay, isbedel waa inuu kugu imaadaa. Midda kale, arrinta kale baraarujin laha waxaa weeye, dadku waxay u badan yihiin inay ka soomaan afka bisa, oo uu yidhaahdo afkaa waxba geli maayo, uu iska ilaaliyo bulshadu ama dadka ka agdhow inay ku arkaan asagoo wax cabahaya ama asagoo wax cunaya. Maqsadkana kaas maaha. Qofka waxaa la doonayaa inuu soomo oo afka ka soomo oo indhihii ka soomo oo, ma arkaysa, alxamdulilaahi, jawaarixdii macaasida la imaanaysay uu ka soomo, oo uu Ilaahay subxaana watacaala alle ka cabsigiisii iyo, ma arkaysa, ay ku camirmaan baa la doonayaa. Oo waxaa la doonayaa haddii afkii iyo alxamdulilahi ka soomeen cunadii wix lamid a, qalbigiina sidoo kale inuu xumaantii iyo wixii kale ka soomo, oo muslimiintii maalan haddaad xaqdii u qabtay ama xumaan u qabtay ama cadaawo idin dhexaysay, qalbigiina inuu faariq noqdaa la doonaya. Calooshaada say faariq u tahay iyo afkaaga inta u dhexaysa, sidoo kale qalbigaagana waxaa la doonaya inuu faariq u yahay, ood masaamaxa la imaado oo, ma arkaysa, dadkii ummadda ay kaa nabadgalaan ood ammaan siiso. Intaba in soom, ma arkaysa, raba.
Shariif, ma jiraan dad qaangaar ah oo soonka aan looga baahnayn iyagoon safar ahayn, sida hadday naagtu umulo tahay oo kale, haddii ay xaamilo tahay oo kale oo uur ay leedahay? Bal ka waran kuwaas oo kale, ayaga xaalkooda muxuu noqonaya?
Aad iyo aad. Qofka haddii uu haweeneydu haddii matalan xaydku uu ka dhaco, labada arrimoodba, salaada iyo soomku, waxaa waye waa laga ruqseeyey. Salaadii soonka waa laga ruqseeyey, laakiin salaadii ma soo celinayso soonkii, laakiin way soo celinaysaa, qadihiisa ayay, ma arkaysaa, la imaanaysaa.
Haweeneydu sidoo kale haddii ay umul ku jirto oo kale, ma arkaysaa, ruqsay haysataa 40-ka maalmood ama 30-ka maalmood. Inkastoo ay muhiim tahay in la baraarujiyo, haweenku waxay iskaga badan yihiin markay dhalaan inay dhahaan umul baan iskaga jirnaa. Waxaa dhici karto markay haweeneyda umusho, dhiiggii soo raacahayay umushaas ama xawaasheeda inay maja ay noqoto, siday kutubtu sheegi jireen, hal mar ay soo wada wixii soo wada baxaan. Waxaa dhici karta inay 20 maalmood, 30 maalmood, 40, ugu badnaan 60 maalmood inay ku go'aan. Marka haweeneyda waxaa la doonaya inay sariirta iska saarnaato, umul baan ku jiraa dhahda maaha, inay la socotaa la doonaya inuu dhiiggii kasoo faariq noqday iyo qashinkii ku dambeeyey. Haddii uu ka faariq noqdo markaa way soomi karaysaa. Laakiin haddii umul ku jirta haweeneydii, haddii nuujinayso oo ay cunugii u cabsato, ma arkaysaa, haddii iyada uur ay leedahay ay u cabsato baahida daran zaa'idka, dhammaan rukhas bay leeyihiin haweenku, laakiin way soo qadaynhayaan. Ramadaanka markuu dhammaado qada ayaa laga doonahayaa.
Soo qadaynaya. Ka waran sheekh, dad waxaa jira ayaga oo sooman hadda xilliga aan joogno social media aada loo isticmaalaa, waxay rabaan bay iskaga soo qorayaan, qofku dadku rabuu iska caynayaa. Bal kuwaas ayaga axwaashooda iyo xaaladahooda iyo soonkooda wuxuu ku dambeynayo, bal kuwaas ka waran ayagana.
Sida runtaa waxaan joognaa zaman ama ma arkaysaa waqti oo xaaladuhu ay aad iyo aad u adag yihiin, oo qofku xorriyad dhammaystiran oo aad iyo aad u badan uu heli karahayo. Xarimaha aad sheegaysid, qofku inuu wax walba iskaga hadlo oo wax walba iska soo qoro, wixii uu maqlaba uu iska sheego, waxayba xaaraam yihiin oo mamnuuc yihiin bisha Ramadaan. Bilaheeda bilihii kaleba xaaraan iyo mamnuuc yihiin. Wax bisha Ramadaan bis khaas noqonhaya oo mamnuuc noqonhaya ama xaaraan noqonhaya maaha, laakiin bishii Ramadaan waa ay kasii darantahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waqtigan waqti uu fadilay weye, si khusuusi uu fadilay. 12-kii bilood buu Ilaahay bisha tan ka doortay oo cibaado Ilaahay subxaanahu watacaala khusuusi noo suubiyey, ma arkaysa. Marka waxaa la doonaya qofku haddii xataa xawaashaas Ilahay ku ibtileeyay oo xaaladaha noocaasa uu ku jiray inuu bisha tan gaabsado oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka xishoodo. Qofku waxaa la doonaya inuu xishoodo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qofka qaadir ku yahay inuu markaaba aamusiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qaadir ku yahay qofka xaaladda ku sugan inuu ku fadeexeeyo, laakiin Ilahay waa ghafuur raxiim. Naxariista Ilaahi iyo subxaanahu watacaala dulqaadka Ilaahayna in ma arkaysa Ilaahay waa kuruhi lagu tunto oo qofku ay heer doqonnimo gaarsiisa maaha. Ilaahay qabasha ayuu leeyahay addoonka, laakiin markuu qabto marka ayada waa mar uusan ka fakanaynin, waana facaal limaa yuriid walaa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Marka waxaa la doonaya addoonku haddii Ilaahay xaaladka ku ibtileeyey, rag iyo dumarba, in bisha Ramadaan laga xishoodo, ma arkaysa.
Ka waran Sharif, ayaga waxaa jira, bal ka waran sunanka, sunan buu soonku leeyahay, maxaa loo sunneeyaa qofka sooman, maxaa laga doonayaa, maxaa sunan oo laga rabaa, bal si uu soonkiisu u noqdo mid ma garanaysaa wanaagsan?
Aad iyo aad. Bisha Ramadaan haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku gaarsiiyo oo Ilaahay soonka uu ku gaarsiiyo, horta soomku waa madrasa. Bishan Ilaahay subxaanahu watacaala xikan badan ayuu Ilaahay u suubiyey. Waa madrasa, qofka akhlaaqaadkiisa iyo ma arkaysa wanaajinhaya, waa la ta'diibinhaya, xarakaadkiisa qofka xadidmahaya, dhaqdhaqaadkiisa qofka xadidmahaya, lugihiisa iyo xadidmahaya, carabkiisa iyo xadidmahaya. Waxaa la doonaya haddii aad xaalad ma arkaysaa iska fasaxan oo furan aad kusoo jirtay, bisha Ramadaan markii lasoo gaaro waa isbedelaysaa. Calooshaadii waa la ta'diibinhayaa, idab baa loo yeelahayaa. Cunadii hore iyo waqtigii walba ay heli jirtay qoyaankii badnaa waa laga ta'diibinhayaa. Ta'diibka caloosha bismaya, sidoo kale lugihii, carabkii, qalbigii, araggii, kulli waa ta'diismayaan. Waxaa la doonayaa kuwaasoo dhan inaad ka soonto ood xakamayso. Bisha Ramadaan markay dhammaatana haddana fasax inaad ku celiso maaha, waa tababar inaad sidaa kusii wado oo taqwadaadii Alla kacabsigaagii ay ku ziyaadaan. Bisha Ramadaan walxa badan baa la sunneeyaa. Waxaa la sunneeyaa qofku inuu Qur-aanka daraaseeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Sayidina Jibriil bay bisha Ramadaan Qur-aanka wada daraaseyn jireen. Subacan Soomaalida ay dhahaan waxaa laga yaabaa in meesha laga keenay habkay u daraaseyn jireen. Axaadiidta ma tafsiiliyaan, laakiin waxay sheegi jireen nabigeena inuu mar akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam, malakul Jibriilna mar uu akhrin hayay, ma arkaysa, calayhi salaam. Marka waxaa la doonaya qofka Qur-aan badan inuu la imaado, akhris badan inuu la imaado. Waxaa sidoo kale bisha tan la sunneeyaa taraawiix. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaan ognahay 3 habeen keliya inuu tukaday, laakiin wuu ka joogsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Cumar ibn Khataab radia allahu canhu baa markii dambe gadaalka asaasay oo 20 ragcadood, ma arkaysa, ummadda u jiday, sida haddaba xarameynka looga tukado. Taraawiixdaas qofka inuu tukado yaa la sunneeyaa.
Ka waran sheekh, marka waxaa jira dad horay iyagoo soon loogu lahaa bishii Ramadaan hadda kusoo gashay oo soonkii horena aan soo qalaynin. Dadkaas ayaga axwaashooda iyo xaaladahooda iyo waxaa laga doonayo maxay tahay ayada? Bal faahfaahinta u faahfaahisa daawadayaasha.
Sida runta ah, qofku haddii uu bishii Ramadaan intuu soomay soon wax maalmo ka tageen, 5 maalmood, 10 maalmood, waxay dhici kartaa haweenkii hadduu xad ku imaado mathalan 6dii maalmood ama 7dii maalmood laga doonahay bishii hore inay soonto, oo ay ku adkaanaysaa inay soomaan. Marka sanadkii dhan Qofka waxaa laga doonaya inuu soo qadayo. Marka waa laba mid, ma soo qadaynin, waa un laba mid: inuu cudurdaar jiray oo Ilaahay waa kuu roon yahay ee soo qadayn waa, mathalan waa xanuunsanaa, sanadkii dhanba waa yaalay, iyo inuusan cudurdaar jirin. Sayidatana Caaisha radia Allahu canha soonka Ramadaanka markay wax sidaasoo kale u dhaafaan waxay soo qadayn jirtay bisha Shacbaan. Nabiga xurmeyn ay xurmeynayso, maxaa yeele nabiga goobjoog ah bay tiri calayhi salaatu wasalaam, ya radia Allahu canhuna ajmaciin. Marka qofka haddii xaaje ay jirto oo cudurdaar ah, marka ayadaa uu soo qadaynhayaa soonkii kale markuu soomo kadib ayuu soo qadaynhayaa. Laakiin haddiisan markaana ma dambaabahayo, markaana ma dambaabahayo. Haddii laakiin xaaje la-aan uu sanadkii kale kusoo gaareen, dabcan waa dambaabahayaa. Haddii 5 maalmood ama 6 maalmood lagu lahaa, Ramadaanka markuu 6 maalmood ama 7 maalmood ka dhiman yahay, intii qofka lagu lahaa markay ka dhiman yihiin Ramadaanka, qofka inuu afuro xaaraan bay ka noqonaysaa. Waxaa laga doomayaa inuu soomo, maxaa yeelay sanadkii oo dhan baa laga rabay inuu soo soomo, wax cudurdaara muusan haysanin. Ilahay wuxuu ku Ramadaankii kale kusoo galay, matalan aan dhahno 7 maalmood bay ahayd, Ramadaankii kale markuu 7 maalmood ka dhiman yahay, hadduu qofka sidii uu ku sugnaado 7da maalmood oo Ramadaan ka dhiman yahay, xaaraan bay ka noqonaysaa inuu qofka ayada afuro. Hadduu afuro uu kusii mamanaadana waa dambaabahayaa. Ramadaanka kadib buu soo qadaynhayaa, hadhowna ma arkaysa waxaa laga doonahayaa icaam masaakiin inuu quudiyo ayaa laga doonaya. Kastoo culamada isku haystaan, laakiin sida jamhuurta u badan yihiin, Xanafiyada mooyaane, Maalikiyadu iyo Shaaficiyadu iyo Xanaabiladuba qofku waxay qabaan haddii Ramadaan qofka Ramadaanka kale lagu gaaro inay ma arkaysa laga doonayo, cudurdaar la-aanna u ahaa, inay ma arkaysa qado iyo ma arkaysa icaam labadaba in laga doonahayo iyay ma arkaysa culamada ma arkaysa.
Ka waran sheikh, waxaa jira waxyaaba qof markuu sooman yahay xaaraamka ah, maxaa ka mid ah bal waxyaabahaas?
Qofka waxaa ka xaaraana walxaa soonka burinhayo oo kale. Mathalan qofki inuu biyihii ama sharaabkii ama cunadii iska cuno, hadduu qofka Ilaahay hilmaamsiiye subxaanahu watacaala oo markii uu cunadii cunay ama biyihii uu cabay uu soo xasuustay inuu ma arkaysa soonnaa, markaa quudin Ilaahay quudiyey bay ahayd baa la dhahayaa, laakiin taa oo kale waa ka xaaraan. Waxaa sidoo kale ka xaaraana qofkii inuu biyihii gacantiisa ku keeno, waa ka xaaraan, soonka waa burinhayaa. Haweeneydiisii inuu maalin Ramadaana u tago sidoo kale qofkii waa ka xaaraan. Kafaaratul cudma kafaara la dhaho baa ku waajibaysa oo tafsiil leh. Dulduleelaha qofka uu leeyahay in ay wax ka galaan ama wax ka gaaraan baa sidoo kale mamnuuc ka ah oo soonkiisa khatar u keeni kara. Cirbada oo kale caadiga laisku duro waxba qofka ka manci mayso. Laakiin faleembada oo kale, faleembadu haddii qofka Ilaahay waa kuu roon yahay faleenba dhan lagu shubo isagoo sooman, waxay u badan tahay ma arkaysaa in markaa soonkiisii uu meesha ma arkaysaa khatar ku gaaro. Sunantii sidoo kale aad wax iga weydiisay, xadiid baa jira cajiib ah oo aan ma arkaysaa daawadayaasha inaan la wadaagnay ay muhiim tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay habeen walboo Ramadaan ka tirsan, Ilaahay wuxuu leeyahay cutaqaa min annaar, addoommo la xoreeyo oo naarta laga xoreeya buu leeyahay subxaanahu watacaala. Marka waxaa la doonaya qofka inuu taraawiixdii iyo salaadihii jamaacad ku ilaaliyo, kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala u weydiisto inuu ka mid yeelo kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala naarta ka xoreynaya. Weliba qofku isla xisaabtamo. Qofka habeenkii markuu gaaro waxaa la doonaya, maanta Ramadaan bay ahayd, bil barakaysanoo 30 maalmood weeye, maanta maalinkaaga suu ku tagay qofku waa inuu isdhaha, maalinkaaga suu ku tagay waa inuu isdhaha. Haddii Ilaahay waa kuu rayay maalinkiis uu ku tagay shaqo un uu soo shaqaynahayay, Ilaahay waa kuu roon yahay iyo howlo iyo ma arkaysa waxa loo joogin bes ah, marka qofka maalinkiisa kama faa'iidaysan. Ilaahayna addoommada uu xoreynhayo waa addoommadu ka raali noqday oo waqtigooda ka faa'iidaystay, maa bayna qiraa'a wa maa bayna wadiifatihim. Qofka xataa hadduu shaqaale yahay, shaqadiisa soo gudanhaya, haddana wuxuu heli karaa inuu awqaad yeesho uu Qur-aanku akhristo. Haweenka oo kale ma arkaysa cumuuman masalada mas'ala jirta wey. Cumuuman haweenka waxaa lagu ibtileeyaa inay jikada galaan oo ay wax arkaysa kariyaan oo ma arkaysa tiro badan. Marka haddaa ta weydiisid axwaasha ka qaadi, waxay ku dhahan: goorma anaka waqti helayna? Habeenkiina waa daalanahay, taraawiix ma tukan karno, maalinkiina waxbaan karinaa bay ku leeyihin, bishiina sidaas aga ma arkaysa. Waxaa la doonayaa waqtigooda inay ka faa'iidaystaan oo waqtigooda ay qaybiyaan, ma arkaysa mar ay wax akhrisan hayaan oo Qur-aanka akhrisan hayaan iyo mar ay hawshii gudan hayaan inay ka dhigaan. Weliba waxaa la doonayaa ninka manka ragga ah ee ma arkaysa mas-uuliyiinta ah in ay u turaan oo ay la shaqeeyaan oo ay fahmaan oo aysan xaalad badan ama raashin badan oo kalifaada haweenka aysan saarin. Waxaa la doonayaa matalan hadda waxaa laga calacalay, haweenku aad aga calcalaan bahalka sambuusaha ay dhahaan ee saddex geesoodka ee xaqiiqadu ay tahay qof walba inuu Ramadaanka ku afuro, waa waqti badanna wuu ka qaataa. Qofka cuna oo ku afurana taraawiixda inuu istaago oo ragcaadka taraawiixda dhammaysto way adag tahay. Marka labada dhinacba waxaa weye wax faa'iida ah kuma jirto. Maqsadkana maaha tacaam, Dadku markay bishaan oo kale soo dhawaato waa laba qeybood. Ummadna waxay ku mashquulaan wax karin iyo wax cunis iyo suuqaas in lagu noqnoqdo wax ma arkaysa. Ummadna waxay dhahaan waa ummad waqtigii ma arkaysa Ilaahay subxaana watacaala ii dambi dhaafi lahaa, cahdigii anigii Ilaahay noo dhexeeya aan cusboonaysiin lahaa, dunuubteedii la dhaafi lahaa, naarta laiga xoreyn lahaa, Leylatulqadr la isiin lahaa. U fiirso, waxaa la yidhi xikmadda Leylatulqadr Ilaahay u subiye subxaanahu watacaala, ummadihii hore waxay gaari jireen baa la yidhi dhowr kun oo sano. Marka qofka hadduu dhowr kun oo sano cibaadaysanaya ka waran, uu Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo, wax badan buu dacaad subiyey. Maalinta qiyaama markii la tago, adigii 60-ka sano soo caabudahaya Ilaahay waa haddii islaamnimo iyo acmaal lagaa helay, ee ninkii dhowrka kun oo sano oo ummadii hore kamid ah isku cibaado noqon maysaan. Haddiidan isku cibaado noqonina isku darajo noqon maysaan. Haddiidan isku darajo noqonina hal meel jannada ka wada geli maysaan. Markaas nabigeena murgoodaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa bacd aqwaal almufasiriin. Markaasaa waxaa la yidhi waxaa Ilaahay subxaana watacaala siiyey habeen. Habeenkaas qofka hadduu acmaal la imaado iyo taacaad, Ilaahay subxaana watacaala uu laba baaray. Mathalan 50 sanaad soontay intaad soo qaangaartay, 50-kaa sano haddii habeen walba oo Leylatulqadarka Ilahay ku waafajiyo, maxaad haysataa? 50,000 oo sano sooma ah. Marka ummadihii hore adigaaba ka fadli badnaado meel ma arkaysa. Ummatu Maxamed Ilahay walxa badan buu ku karaameeyey. Saa darteed waxaa la yidhi ummadihii hore uu Nabiyullaahi Muusa kamid yahay calayhi salaam waxay tamanin jireen inay ummatu Maxamed kamid noqdaan. Ka waran marka haddii waqtigii asagaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyey ee si ciyaar ciyaar ah ama aad ma arkaysa aadan u fiirsan ay kugu soo maraan ama ay kugu soo galaan, markaa doqon baa tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin mimbarka uu sii fuulahay saddex buu habaaray, ya aamiin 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 buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada markay weydiiyeen waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi nin bil Ramadaan ay u dhalatay ama u balatay oo dembigiisa la dhaafin. Haddii 11 bilood xaalad kale aad ku sugnayd ee wax kaa bedelnaayeen, bisha tan xaaladda wax ka bedel, waqtigaaga wax ka bedel, habdhaqankaaga wax ka bedel. Waxaa la doonaya inaad ku xisaabtanto shanta salaadood haddaad horta na ragtay inay jamca kugu dhaafin. Waxaa la doonayaa dhowr khidmo maalinkii, matalan dhowr jish ama dhowr subax inaad akhrin karto inaad isku daydo. Waxaa sidoo kale la doonayaa saddex waqti in targetkaaga uu noqdo, saddex waqti inuu qofka waxaa la doonayaa mutawajih isagoo ah ay Ramadaanka kusoo marmaraan. Waxaa hubaal la-aan ah oo shaki la-aan ah qofka haddii sidaas laga helo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisana dhaafahayo, cutaqaa min annaarna lagu darahayo, ma arkaysa, Leylatulqadarkana Ilahay waafajinaya. Dadku waxay isku dayaan 10-ka dambe inay soo baraarugaan, weliba waxay isku dayaan habeenaha watarka inay soo baraarugaan. Ilahayna waxba kumaha qofka inuu seejiyo, maxaa yeele adiga waxaad la tacaamulaysa waxaa weeye Ilahay wey subxaana watacaala. Marka waxaa la doonayaa istiqbaal dhammaystiran inuu hadda qofka la imaado, juhdi dhammaystiran hadda uu la imaado, uu ku fikiro habka uu bishan aga faa'iidaysan lahaa, uu aga qaniimaysan lahaa, ma arkaysa, dhinac walba ah. Mathalan markii la afurhayo oo kale, qofka waxaa fiican saacadda ugu dambeysa ee uu afurhayo inuu mutawajih noqdo. Haweenku haddii wax karkarinahayn maanta oo dhan, 30-ka daqiiqo ama halka saaca ugu dambeeya ee maqribka inay mutawajihiin noqdaan oo qofku Ilaahay baryo, dembi dhaaf weydiisto. Waxa uu Ilaahay weydiista waa la siinhayaa baa layidhi, ma acdamaha. Sidoo kale aakhiru leyl, waqtiga ma arkaysa aakhiruleylka ah, iyadana waa qaybtiisa dambe, waa qeybaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dego oo uu leeyahay wax wax su-aalanahay ma jira aan u dambi dhaafo, wax wax ma arkaysa su-aalanahay ma jira aan siiyo, ku dambi dhaaf weydiisanahay ma jira aan cafiyo. Waqtigaasna waxaa la doonayaa haddii bishii bilihii kalaaba la amaanay, bisha Ramadaan inuu targetkaaga noqdo. Sidoo kale bacda alfajri min salaada subax markii laga baxo ilaa waaga uu ka baryahayana, waqtigaa isagaa mutawajih inuu qofku noqdo, uu ma arkaysa alxamdu lilaahi ee uu ka faa'iidaysto, oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, uu qur-aankiisa akhristo. Saddexdaa waqti iyo awqaadda cumuuman ee bisha Ramadaan waxaa la doonaya insha Allahu tacaala si farxad leh, reenreen leh inaan kusoo dhaweyno bishii, aan aga faa'iidaysana haddii Ilaah yiraahdo.
Dad badan baa jira oo macnihi ama fuqaro ha ahaadeen ama aan awoodin waxay ku soomaan ama ay ku afuraan ba aan dhehe aan haysan. Waxaa jira dadka qaarkood in intay soomaan oo afurkii xilliga afurka la gaaro iyagoo waxba aan cunin, ama ha waayeen ama siyaabo kale ha kusoo martay ama ha xanuunsanaadeen, haddana soonkii maalinkii kala sooma. Bal ka waran xaaladaas oo kale markuu qofku uu ku jiro, maxaa xala?
Sida runta ah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam sifaadkii u lahaa waxaa kamid ah inuu deeqsi ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin saxaabadu waxay ku tilmaameen bisha Ramadaan markii la gaaro nabiga inuu ka darnaa dabeesha la diray. Dabeel ka waran oo Ilaahay fasaxay subxaanahu watacaala, sidee bay u degdeg badan tahay? Nabigeena sidaas u ahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ugu baaqahayaa cumuuman nin walbo awood leh oo kari kara inuu qof afuriyo bisha Ramadaan inay ma arkaysa afuriyaan, inay ma arkaysa bisha Ramadaan afuriyaan, muslimiinta u istaagaan, howlahooda ma arkaysa ay iska warhayaan, dariskaaga aad ka warhaysid, qofka qaraabadaada aad ka faa'iidaysatid ma arkaysa bisha Ramadaan. Waana fadaa'il baa kusoo aroortay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofkii qof afuriyaa In qofkaas asaga ajirkiisa la siinhayo, wuxuu qofkii asagana waxba aan laga nuqsaaminaynin, bal fi Ilaahi subxaana wa tacaala kariim u yahay jala jalaaluhu. Marka isku day, xataa haddaadan awood lahayn, 5 timir ama 10 timir inaad markii masaajidka la gaaro aad sii qaado ood laba qof u dhiibto. Isku day inaad ka qaniimaysato khayrkan faraha badan iyo wanaaggan faraha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhigay. Khusuusan waxaa jira organisation badan iyo ururo badan oo bisha Ramadaan u istaaga in ay dadka afuriyaan. Dadkaasoo kale in lala xiriiro oo ma arkaysa Ilaah waa kuuri la gaarsiiyo, si ma arkaysa iikana dadkii usii gaarsiiyaan. Guri walbana ama xaafad walbo ma arkaysa aan ku dadaalno in ma arkaysa Ilaahay waa ku roon yahay. Daraad waxaan ku tukanay masaajidka Jamiica, qiso calool ma arkaysa aad u xanuun badan buu imaam ka sheekeeyey. Qisadaa waxay ahayd inuu yidhi maalin anakoo afurayno Jamiica, masaajid weyn ku afurayna, baa waxaa dhacday buu yidhi nin ila afurahayay baa wuxuu yidhi markuu cunadii wax ka cuncunay iyuu wuxuu yidhi iska ooyaa. Wuxuu yidhi cunadiina waa cunahayaa, xagna waa ilmeynhayaa, waa oynahayaa. Waan la yaabay buu yidhi, waxba ma weydiinin, maxaa yeelay khalqigii lagu afuraya waa la badnaa. Waxaa dhacday buu yidhi markaan afurkii dhammaynay kadib ninkii inaan dhinac ula baxay oon dhahay, "Maxaa kugu dhaca? Maxaad u oynaysaa?" Markaasuu yidhi, "Waxba dhib ma jiraan." Waxaan ku qasbay buu yidhi inuu igu warramo xaaladda ma arkaysaa jirta. Markaasuu ii warramay, wuxuu yidhi aniga iyo hooyaday muslimiin baan nahay. Hooyaday waa qofka ma arkaysaa sabab igu ahaa inaan soo islaamo. Waan soo islaamay buu yidhi. Maanta wuxuu yidhi hooyaday way xanuunsan tahay, jilbaha laga hayaa, lugihii baa laga hayaa, ma socon karto, gurigii bay joogtaa. Aniga wuxuu yidhi nin dhalinyaro xoog badan baa masaajidda iyo meelaha laga afurhaya baan iska imaanhayaa, laakiin maamadii hooyaday ahayd gurigii bay ku sugan tahay, wayna soontay, waxay ku afurtana ma laha buu yidhi. Cunadan marka aan cunahayo, wuxuu yidhi, cunadan aan cunahay, wuxuu yidhi, marka maba ii dhadhamaysaba, maba waxba iima tarayso. Marka muslimiinta cumuuman, ummadda Soomaaliyeed ee cumuuman muslimiinta waxaa amri lahaa in ay ka faa'iidaystaan, uusan qofka ku xisaabtamin gurigiisa bes waxa yaalla, uu ka warhayo muslimiinta. Weliba meelo badan fatahaad ay ka dhaceen baa jira wadankii ma arkaysa. Gaar ahaan anaga Kenya waxaa nala nool Nairobi keliya gobollo waxaa jira ama degmooyin waxaa jira ay ku nool yihiin dad muslimiin ah oo ilaa tobaneeyo kun gaarahayaan oonan ka warramin. Anaga waxaa la doonayaa gacanteena inay gaadho, aan ka warhayno oon soo xiriirino xaaladahooda, ma arkaysa, aan weydiino. Cumuuman qofka muslimkaana waa qofkaas, qofka muslimka waa qofka muslimiinta ka kale xaaladoodii iyo axwaashoodii ka warhaya ooba ka danqada oo ka baahda, ma arkaysa, oo dacwaadkiisa iyo ducooyinkiisa khaaska kusoo dara weye. Marka waxaa la doonaya, xabaabi fillaah, annaga iyo ilmahanaga iyo guryahanaga bis inaanan danaynin, aan ka warhayno gacantaanada inay gaarto qaraabada. Haddaad maalan qurba joogta oo kale, in ay dadkii wadanka joogay qaraabadooda ahaa, ummadii Soomaaliyeed, ma arkaysa, ay gacantooda gaadho. Markii sifada nooca imaado in ma arkaysa wax la wada qaybsado, wax la wada wadaago, waxaa kusoo degaysa naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala. Aayadda waxay ahayd ina raxmatallaahi qariibu min almuxsiniin. Naxariista Ilaahay subxaana watacaala waxay u dhowdahay oo ay u dhowdahay kuwa muxsiniinta ah ee wanaagga suubiya. Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin aayad kale ahayd. Ilaahay ma dayaco dadka muxsiniinta ah wanaagooda, Ilahay ma dayacaana aayad kale ahayd. Marka dadkaas buu Ilaahay subxaanahu watacaala ka ma arkaysa naxariistiisa iyo ka dhawaanaysa. Marka waxaa la doonaya, xabaabi fillah, guud ahaan in aan iskaga warhayno oo ma arkaysa muslimiinta iska warhayaan qofka qaraabadaada, qofka ehelkaaga ah, iftaarka lagu dadaalo. Xataa haddii Ilahay waxba uusan ku siinin, aada niyeysato. Niyadu waa wax weyn. Ummatu Maxamed walxaha Ilaahay subxaanahu watacaala wax ku siiyey oose dadku aysan ka faa'iidaysan waxaa kamid ah qofki inuu niyo wanaagsan la imaado. Mathalan qof baa wuxuu niyoonhaya haddaan lacag heli lahaa si fiican baa u tuman lahaa buu leeyahay. Looma qorahay dembigaas, laakiin niyadiisa waa iska hadleeyey. Qofna wuxuu leeyahay haddaan lacag heli lahaa dadka waa anfurin lahaa, masaajidaan ka dhisi lahaa, khayraad baan ummadda gaarsiin lahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qaadir ku yahay subxaanahu watacaala inuu qofka ajirkaa siiyo waxuusan la imaanin, maxaa yeelay niyadiisa wanaageeda darteeda. Marka waxaa la doonayaa qofka aan tabar xataa haynin inuu niyo rasmiga la yimaado. Hadduu Ilaahay wax siin lahaa subxaanahu watacaala, inuu ummadda ka warhayn lahaa, qaraabada ka warhayn lahaa, ummadda Maxamed u gargaari lahaa, niyadaa wanaagsan si loogu risaaqo. Wacalaa niyaatikum tursaquun, niyaadkiina lidinku risaaqa. Marka niyadan inaan iska hadlayna ma dadka aan waxba heli karin. Dadka wax helahayana waa in ay ka warhayaan. Cala alaqal qof walbo waa inuu ma arkaysa laba qof ama saddex qof ama shan qof ma arkaysa uu afuriyaa. Saas waana sida muslimiinta ay ku dhisan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu zakada ka hadlayay wuxuu yidhi sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Wax la qaadahayo oo zakada waa sadaqo dadka aqniyada ee taajiriinta laga qaadahaya, waxaa lagu celinhayaa buu yidhi kuwada fuqarada ee masaakiinta ah. Waxay leeyihiin culamaa uliqtisaad, haddii warkaas nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam laga dhabeyn lahaa, hal muslim oo faqiira lama arkin. Maxaa yeele ummadda Ilaahi subxaanahu watacaala waa isku hayaan, waa isku dheelitiran yihiin. Kana wax la siiyey, kana laga qaaday, soo maa? Midkan wax laga qaaday zakuu leeyahay, zakadana wuxuu ku leeyahay midkaanuu ku leeyahay. Sanadka markay soo wareegato zakada waa inuu siiyaa. Maanta waxay muslimiintu ma arkaysaa u dandanyaran yihiin waxaa weeye dadkii un zakada bixinaynin.
Ama zakadii oo meeshii munaasabkeeda iyo sifaadkii loogu talagalay in la siiyo aan la siinaynin. Saas darteed waxaa dhacahayo gaab iyo, ma arkaysa, kala duwanaansho aad iyo aad u fog, ma arkaysa. Marka axbaabi fillah, insha Allah aan ku dadaalno inaan dadka muslimiinta afurina Ilahay idinka.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aan uga hadlaynay bisha Ramadaan iyo waxyaabaha dadka muslimiinta looga baahan yahay. Barnaamijkeenna waxaa igala qaybgelayay Shariif Maxamed Shariif Cabdiwahaab oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya. Barnaamijkuna wuxuu idinkaga imaanayay istuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaan ila socodsiinaya anigoo ah Sida Cabdi Tahliil. Tan iyo intaan ku kulmayno barnaamij midkan la mid a, sidaas iyo nabadgelyo.